Ramadaankii waa soo dhow yahay, qof gaarayana Ilaahay baa og, cidda gaaraysa Rabbi keliya ayaa og, annagu ma ogin. Kollayba dad badanoo maanta nool ma gaarayaan, laakiin dadaa Ilaahay gaarsiin doonaa. Dadkii hore selafkaayoo saalixiinta ahaana ilaa 6 bilood markay ka dhiman tahayba Rabbi ka baryi jireen, Ilaahow Ramadaanna gaarsii. Waa arrin marka fursada oo aad u weyn. Qofka muslimka waxaa wanaagsan inuu u diyaar garoobo oo uu naftiisa u diyaariyo, haddiiba Ilaahay gaarsiiyo inuu ka faa'iidaysto sida ugu feecan uu uga faa'iidaysto. Hadduusan gaarinna hadda isagoo diyaargarowgii ku jiro, cibaadadii ugu fiicneed ku jira, ayaa mawdku u imaanayaahoo waa qaatumo wanaagsan. Waxyaalaha markaa aan rabnaa waxay tahay in aan ugu diyaargarowno oo aan rabo inaan isku baraarujinno 6 arrimoodoo kooban. Arrinta koowaad oo ay tahay inaan aad ugu diyaargarowno waxay tahay bishii Shacbaan inaan la soconno goormay dhalatay. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, xadiis Imaamu Tirmidi uu weriyey oo xasan ah, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: axsuu hilaala Shacbaana liramadaan. Bisha Shacbaan tiradeeda iska kooba, iska suga, Ramadaan dartiisna u koobo, si aad u ogaataan Ramadaanka maalinka ugu horrayda Shacbaanka waa inaad tiradiisa la socotaa. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiiska saxiixaynka wuxuu yidhi: fain gumma calaykum fa akmiluu ciddata Shacbaana 30. Habeenka bisha Shacbaan 30 tahay haddii Ramadaankii la arki waayo, ilaa habeenkaas waxaa dhici karta Shacbaanku inuu ku dhammaaday 29 oo habeenkaas uu yahay Ramadaan kowdiisii. Waxaa kaloo dhici karta Shacbaankii habeenkii u dambeeyey inuu yaho 30 Shacbaan noqdo. Marka habeenkaas 30aad haddii Ramadaankii la arki waayo, dhammaystira Shacbaanka. Haddee waxaa Shacbaan dhammaystiri karaa qof yaqaan meeshuu ka soo bilowday oo habeen 30aad fahmaya. Ee haddaadanba laba soconba habeen 30aad iyo habeen kale, kalandarrada iyo warqadaha meelaha ku qoran kaliya aad fiirsato, wax badana kaa qaldamaya, cibaadadaaduna waa qaldamaysaa. Kalandarna laguma socda, cirkaa laga fiiriyaa bisha. Bishaanuna hadda waxay dhalatay habeen Jumcaad, habeen Jumcaad ayay dhalatay. Sidaas darteeda caawo annaga Isniinay noo tahay, annagu Isniinaan idhaahna, caawo kale Isniinay noo tahay, caawo kale waa 11 way noo tahay marka annaga. Maxaa yeelay habeen Jumcahay dhalatay, Jumca Jumca ka 8, Sabdi 9, Axad 10 weeye. Isniinta waa 11. Annaga habeen ceshihii waa soo tukannay, ceshihii mar haddaan soo tukannayna oo Isniin ah waa noo Isniin annaga. Markaas habeen Jumcaad markii waxa weeye habeen Jumcaad ay too galabtii Khamiistu ay tagtay, habeen Jumcaad ayay dhalatay, iyadoo Jumcaha khudbada la tukaday. Marka maalin Jumcada khudbadii koobaad la tukaday. Sidaas waa inaad xisaabta ula socotaan. Arrinta labaad oo aan ugu diyaar garoobayno Ramadaanka waxay tahay Qur'aanka akhrintiisa aad in loo badiyo, in loo diyaargaroobo Qur'aanka in la sugo si tahajudka iyo salaatuleylka loogu tukado Ramadaanka. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: kaana almuslimuuna idaa dakhala Shacbaanu inkabbuu cala almasaaxifi faqara'uuha wa akhrajuu zakaata amwaalihim taqwiyatan lildaciifi waalmiskiini calaa siyaami Ramadaan. Imaamu Alxaafid Ibnu Rajab kitaabkiisa faa'iidada badan ee Ladaa'ifulmacaarifka wuxuu yidhi, Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi, muslimiintu waxay ahaa jireen, hadda muslimiintu ka hadla ma taqaan, waa kuwii ummadda ugu fadliga badnaa, waa saxaabadii, waa taabiciyaalkii. Muslimiintu waxay ahaa jireen markuu Ramadaanku soo galo bisha Ramadaan, mar alla marka ay soo gasho oo Ramadaanku uu, waxaan Ramadaan maaha, waa Shacbaan, cafwan, bisha Shacbaan marka ay soo gasho, muslimiintu masaaxiiftay dul fariisan jireen oo ku hoga jireen, waa ku foorarsan jireen, macnaha waa akri jireen, aaday u akri jireen. Waxay kaloo bixi jireen sekada maalkooda si dadka masaakiinta ay u helaan waxay u kaalmaystaan soonka Ramadaan. Wuxuu dhihi jiray Salaamatu ibnulkuhayl, wuxuu yidhi bisha Shacbaan wuxuu dhihi jiray shahrul quraa, Waa bishii quraa'da. Dadka quraa'da dhammaan bishaanu markay dhalato, dadka qur'aanka yaqaan waxay muraajacay jireen qur'aanka, waxayna akhrin jireen akhrin ka badan bilihii kale si ay ugu diyaargaroobaan ramadaanka, oo qofku ugu tukan karo ramadaankii oo uu qur'aankii salaatuleylka ugu tukan karo. Xabiib ibnu Abi Thaabit wuxuu ahaa marka bishaanu soo gasho inuu yidhaahdo haadaa shahru lquraac, waa kanaa bishii quraa'da. Camar ibnu Qays almullaa'i bisha Shacbaan markay soo gasho tukaankiisa waa xiri jiray, wuxuuna u tafarruqi jiray qur'aanka akhrintiisa. Dhammaan aahaartaas Xaafid ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa Ladaa'ifulmacaarifkuu ku sheegay. Arrinta saddexaad oo aan ugu diyaargaroobayno ramadaanka waxay tahay bishaan naftayada inaan cibaadada ku sii laylinno, soonka shacbaankana aan badsanno. Caaisha bint Abibakar Sidiiq radiallaahu canhaa ummilmu'miniin, xadiis imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey raqamka 2700, raqamka 2777, 2777 saxiixulmuslimka, waxay tidhi kaana rasuulullah sala allahu calayhi wasalama yasuumu xataa naquula laa yufdiru. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam soonka sunnada waa soomi jiray, waa xidhiiri jiray ilaa aan isnidhaahno maba afurayaba. Wa yufdiru xataa naquula laa yasuumu. Mararka gabalna waa afuri jiray ilaa aan isnidhaahno maalmahan maba soomayo soon sunnaa. Markaasay waxay tidhi wamaa ra'aytu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam istakmala siyaama shahrin, weligay ma aanan arag rasuulkoo dhammaystiray bil soonkeed qadu weligiis ilaa ramadaana, ramadaan maahane. Wamaa ra'aytu fii shahrin akhara minhu siyaaman fii shacbaana, weligay ma aanan arag bil uu nabigu ka soom badan yahay bisha Shacbaan, weligay ma aanan aragay tiri bil uu ka soom badan yahay soon sunnaa marka laga hadlaa bisha Shacbaan. Nabiga marka sala allahu calayhi wasalam wuxuu u soom badnaa bisha Shacbaanka, soonka ugu badan oo sunnadaa Shacbaankuu soomi jiray. Muxuu soomi jiray marka? Taasaa muhiim ah inaad isweydiido. Saxaabadu taasay nabiga weydiiyeen. Usaamata ibnu Zayd radiallaahu canhu, xadiis Imaamu Nasaa'i uu ku wariyey raqamka 2221, 2221, Imaamu Nasaa'iyaa wariyey. Usaamat ibnu Zayd waa weydiiyey sababta nabiga sala allahu calayhi wasalam uu Shacbaanka u badiyo soonka, wuxuuna ku yidhi yaa rasuulallaahi lima araaka tasuumu min shahr, wuxuu yidhi yaa rasuulallaahi lam araka tasuumu min shahrin min ashuhuuri maa tasuumu min shacbaana. Rasuulka allow, anugu kuma aanan arag adoo ka soomaya bil bilaha ka mid ah inta aad Shacbaanka ka soomaydo. Saasuu ku yidhi. Maxay tahay sababtaanu? Qaala daalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'imun. Nabiga sala allahu calayhi wasalam sababta uu u badinayo soonka Shacbaan laba arrimood ayuu ku sheegay. Midda koowaad, bishii ka horreyday Shacbaanka Rajab waxay ka mid tahay bilaha ashhurul xurumka ah oo ugu fadliga badan in la soomo. Dadka muslimiinta aaday u soomi jireen. Bishaan bisha ka dambaydana waaba Ramadaan. Qof kastoo muslimoon cudurdaar lahayn waa soomaya oo mukallaf ah. Marka rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, bishaan Shacbaan maadaama ay u dhaxaydo bil xurmale oo Rajab ah iyo Ramadaan, waa bil dadku halmaansan yihiin. Waqtiga dadku ay halmaansan yihiin cibaadadana, cibaadada la sameeyaa waa ka fadli badan tahay waqtiga dadkoo dhan ay wada dadaalayaan. Marka waqtigaas dadku ay halmaansan yihiin ayaan rabaa inaan cibaadada badiyo. Sababta kale oo aan soonka bishaan u badina, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, acmaasha oo waxa cardiga sanawiga afar goor acmaasha ilaahay loo bandhigaa. Maalin kasta camalka addoonku sameeyo intaan habeenkii la gaarina ilaahay loo bandhigaa.
Habeen kastana camalka addoonku sameeyo intaan maalin la gaarina Allah loo bandhigaa. Usbuuciina khamiista iyo isniinta haddana cardiga oo usbuuciga ah Ilaahay loo bandhigaa. Sanadkiina bisha Shacbaan ah Ilaahay loo bandhigaa. Marka qofku dhintana camalkiisii oo dhan uu gebangaboobana Ilaahay baa loo bandhigaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, cardiga sarawiga ah oo sanadkiiba mar la bandhigayo waxaan jecelahay anoo sooman in lay bandhigo. Xikmadda kaloon marka soonka Shacbaan u badiyaa waa in anoo sooman Ilaahay camalkayga loo bandhigo. Marka taasna waa faa'iide aad u weyn, naftii oo soonka la qabsatay oo carabkeeda hagaajiday oo been iska ilaaliday oo xan iska ilaaliday oo fadhi kudirir iska ilaaliday oo namiimo iyo dad iskudirid iska ilaaliday oo cay iyo care iska ilaaliday oo diyaarsanaa Ramadaanku dhalan, sunnadiiyuu ku soo tababaray naftiisa, markaasuu Ramadaanka soomaya. Waa arrin aad u weyn marka, arrin aad u weyn. Soonka marka bisha la soomayaa laba nuuc weeye. Masaladaasna waa muhiim inaan xoogaa ku baraarugno. Qofkii lagu lahaa maalmo qallaa oo Ramadaankii tegey ka mid ah, ama soon nadar ah, ama soon kafaaraa. Soonka waajibka waa saddexdaas: Ramadaan in lagugu leeyahay qallaa, ama nadar aad gashay lagugu leeyahay, ama kafaaro soon ah lagugu leeyahay. Qofkaas waajib waxaa ku ah inuu iska dedejiyo. Ramadaan hore qofkii lagu lahaa oo aan cudurdaar lahayn oo hadda awood u leh inuu soomo, ma bannaano in Ramadaanka kale soonkaas ku gaaro. Waajib waxaa ku ah inuu dedejiyo soonkaas. Marka wixii waajiba waa la dedejinaa. Soonka labaadna waa midka sunnadaa oo aan badsanayno oo aan rabno waqtigaas dadku khaflada ku jiraan, cibaadada ajar weynay leedahay inaan ka faa'iidaysanno, oo aan rabno naftayada inaan ku sii diyaarinno sunnada oo ku tababarno si ay faradka sidii ugu fiicnaa ugu gudato wey. Arrinta afraad oo aan ugu diyaargaroobayna Ramadaanka aad muhiim noogu ah waa attawbatu annasuuxa, toobad inaan aad ugu dadaalno intaan Ramadaan ku imaan, oo qalbigayaga aan sifayno, shirkiga baraxiisa aan ka sifayno, bidcada aan ka sifayno, xumaan jeclid iyo shahwaadka aan ka sifayno, qabyaaladda iyo qabiilka loo caroonayo loo casabiyoonayo aan ka sifayno, aan ka sifayno wax kastoo Ilaahay carageliya, nifaaqa aan ka sifayno, si aan Ilaahay u caabudno calaa qalbin saliimin, qalbi nabad galay, shirki ka saafi ah, ka saafi ah bidco, macaasi ka saafi ah, qurun iyo xasad iyo xaasinimo iyo muslimka in dad loo hayo ka saafi ah, qalbi sidaasa si aan Ilaahay ugu caabudno waa inaan toobad keenno. Aad qof walbaaba fii maa baynahu wa bayna Allah, asaga iyo Ilaahay arrinta ka dhaxayda uu aad u hagaajiyo. Sidaasna nabigu waa ishaaray sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga wuxuu yidhi: ina Allaha layatalicu fii leylati nisfi min Shacbaan fayakfiru lijamiici khalqihi ilaa limushrikin aw mushaaxinin. Xadiis Ibnu Maaja uu wariyey wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, Allah habeenka bisha Shacbaan 15-ta kala bar tahay waa daalacdaa addoommadiisa, khalqigiisoo dhan uu daalacdaa. Ilaahay waa u dembi dhaafaa marka laga reebo laba qof, inta kale Ilaahay waa u dembi dhaafaa: qof Ilaahay u shariig yeelay iyo qof cadow qof kaloo muslima ku ah. Labadaas Ilaahay uma dembi dhaafo. Labadaas waa loo kaadiya. Xadiiskaas Sheekh Naasirudiin Albani wuxuu yidhi waa xadiis xasan ah, silsilatu axaadiisi saxiixa, raqamka 1563. Riwaayad Bayhaqi ku sugan wuxuu yidhi: idaa kaana leylatu nisfi min Shacbaan iطalaca allaahu ilaa khalqihi. Habeenka Shacbaan uu kala barka yahay Ilaahay wuu daalacdaa khalqigiisa, fayakfiru lilmu'miniina wa yumli lilkaafiriina wayadacu ahla alxibdi bixibdihim xataa yadacuuhu. Allah addoommadiisa habeenkaas markuu daalacdo Ilaahay waa u dembi dhaafaa mu'miniinta, kaafiriintana Ilaahay waa u kaadiyaa iyo wixii ahlu shirki ah intay bal ka tegayaan shirkiga. Kuwa ahlulxasadka ee cuqdadda iyo uurkutaallada iyo nacaybka muslimiinta u qabana Ilaahay waa uu ka tagaa, uma dembi dhaafo ilaa ay xasadka iyo nacaybka ay quluubta muslimiinta ugu hayaan ka tagaan. Ahlucilmi waxay yidhahdeen xadiis ku soo arooray habeenka kala bar Shacbaan uu yahay oo sugan, halkaas xadiisaa ka jira. Xadiidkaasuna wuxuu tusaa qofka muuminka inuu isdiyaariyo oo habeenkaas 15-ka intaanba la gaarin toobad rasmiya uu toobad keeno, qalbigiisa xumaanta ka bixiyo. Qof muslima hadday cadaawad u yahay cadaawadda ka baxo, qofkii uu iska cafiyo, la heshiiyo, Ilaahi weynaa u laabto. Naftayada aan u diyaarinno la kulanka Ilaahay. Ilaahay quluubta markuu daalacdana qalbigeenna uu wanaag ka daalacdo, daahirkayaga wanaag ka daalacdo, si Ilaahay addoommada uu u dembi dhaafa uu noogu daro. Arrinta shanaad oo aan ugu diyaargaroobayno Ramadaanka oon hadda la rabo inaan ku sii diyaargarowno waxay tahay, waana arrimaha ugu muhiimsan, go'aan adag oo saadiqa qofku inuu qaato Ramadaanka, inuu ka faa'iidaysto waqtiyadiisoo dhan daaca ku camiro, qorshe iyo jadwal inta u samaysto. Ramadaankan habeenkii intaasoo ragco waa inaan tukadaa, Ramadaankan intaasoo goor waa inaan Qur-aanka dhammeeya. Hadda qorshe waa inaad samaysataa, 10 goor inaan dhammeeyo, ka badan haddaad dhammay karto. A'immadii selafka, Imaam Shaafici 60 goor u dhammay jiray, Bukhaari 41 goor u dhammay jiray. Adiga qorshe samaysto. Qorshe waxaan lahaynu waa hallaabaan. Waxaa la yidhaha ushii ul lagu sima aan lahayn ama waa dheeraataa ama waa gaabataa. Marka haddaadan qorshe samaysan, bishiioo tagtaad arkaydaa, adiguna aadan waxba ka fara qabsan. Marka inaan diyaargarow adag, go'aan adag, inaan bishaas sida ugu fiican uga faa'iidaysanno. Waxaan intaasoo qur-aanaan xifdina, intaasoo gooraan qur-aanka dhammayna, adkaarahaasaan akhrisana, intaasoo ragcaan tukana, sadaqadaasaan la baxa. Go'aamo iyo qorshe aad u fiican, waa cumraysana. Qof walbaaba intuu awoodo qorshe waa inuu samaystaa. Qalbigaas wanaagsan Ilaahay markuu kaa daalacdo, Ilaahay daacadiisa waa kuugu kaalmayna subxaanahu wa tacaala, waddooyinka khayrkana waa kuu sahlaa. Waxaan ku soo qatimaa arrinka lixaad oo ay tahay qofka muslimka inuu ugu diyaargaroobo Ramadaanka, waa in axkaamta Ramadaanka aan sii baranno, muraajacaysanno, aan muxaadaraadka ku saabsan, fataawaha ku saabsan Ramadaanka ee la duubay meel kasta aad ka heli kartaan, culammada muslimiinta ahlu sunnaho tirada badan ay duubeen, inaad dhegaysato adoo axkaamtii marka aad u fahmaa calaa bayina inaad Ilaahay ku caabuddo. Maxaa yeelay soonka waxaa Alla u waajibiyey lacallakum tattaquuna, Ilaah yidhi inaad Ilaahay ka baqdaan. Taqwadana waxaa la yidhaha qofku inuu ogaado shaygan Alla inuu amray, asagoo cilmigaas leh uu u sameeyo Ilaahay addeec, sidii Alla uu u amrayna ula yimaado, asagoo Ilaahay thawaab ka rajaynaa. Inuu qofku ogaado wixii Alla ka xarrimay uuna ka tago waxaas, asagoo og Alla inuu ka xarrimay, asagoo Ilaahay ajar ka rajaynaa. Saasaa taqwo la yidhaha. Ee jahli waxa weeyaan cibaado uu sameeyey taqwo lama yidhaah. Waxaan kelimadayda ku soo qatimaa Ilaaha weyn asmaadiisa sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuuna gaarsiiyo bisha Ramadaan, Ilaahayna uuna waafajiyo ka faa'iidaysigeeda, addoommada Ilaahay ka aqbalay raalliga ka yahayna nagu daro. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.